Maxaan ka ogaan karnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo? Maxaase ka jira in dhammaanba lasoo afjaray colaadihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanadaasi? Warbixinteennan ayaynu kaga warrami doonaa dhacdada ka taagan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda dadaallo lagu xoojinayo nabadda, waxaana ka dhacaya kulamo ay yeelanayaan guddida nabadda ee madaxweynaha Somaliland magacaabay iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhammaanba laga heshiiyey qodobadii miiska saarnaa ee laga wada hadlayey, islamarkaana keenayay inay colaaddu deegaanadaasi ku soo noqnoqoto. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ay wehelinayaan madax dhaqameed kale ayaa ku wajahan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana la filayaa inuu dhowaan gaadho halkaasi, islamarkaana lagu soo afjaro colaad muddo dheer ka taagnayd deegaanadaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, waxaa si buuxda loo soo afjaray dhammaanba colaad iyo dhibaatadii ka taagnayd gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddii ay arrintani suurtagal noqoto, madaxweyne Ciro ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee arrintaasi xal ka gaadha. Wakhtigan waxaa magaalada Ceerigaabo ku sugan wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, islamarkaana hordhac u ah socdaalka madaxweynaha Somaliland ku tegayo magaalada Ceerigaabo.